Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inay qaadaysa howlgal adag si ay Al-Shabaab looga saaro Laascanood, xilli ay xukuumaddu sheegtay in ka badan 600 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay soo galeen gobolka Sool. Xisbiga Kulmiyana waxa uu ku eedeeyey xisbiga Waddani inuu door ku lahaa dhibaatadii gaadhay ciidamada qaranka Somaliland. Dowladda UK-na waxay ka hadashay dhulgariirka ka dhacay dalka Morocco. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qaadaysa tallaabooyin ad adag oo ku wajahan Laascanood. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay, islamarkaana beesha caalamka iyo dalalka dariska laah ogeysiisay, in magaalada Laascanood ay soo gaadheen ilaa 600 oo ka mid ah kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu hogaaminayo Fu'aad Shangoole oo ka mid ah saraakiisha kooxdaasi. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kaasi oo isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xaqiijinaysaa in ku dhowaad 600 oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka ah ee uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shangoole oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab ay soo galeen magaalada Laascaanood ee Somaliland labadii maalmood ee u dambeeyey, arrintaasina ay dhalisay welwelka sii kordhaya ee maamulka iyo muwaadiniinta. Ilo xoogaala ayaa sheegay in ujeeddada socdaalka Shangoole ay tahay sidii maleeshiyaadka deegaanka loogu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa iyo sidii Al-Shabaab ay saldhig uga samaysan lahaayeen buuraleyda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Laascanood waxaa ku soo badanayay weerarada iyo faafinta dacaayadaha xagjirka ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa u dhimaya dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ku doonayaan in lagu ilaaliyo ammaanka iyo kala dambaynta deegaankaasi. Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirnimada ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonnida Somaliland iyo guud ahaanba gobolka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa walaac xoogan oo ay hore uga muujisay beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee mandaqadda, iyadoo dhacdooyinkani khatar ku yihiin jiritaanka bulshada iyo dalka. Kor u kaca dhaqdhaqaaqa xagjirka ah kuma eka oo keliya inuu saamayn ku yeesho ammaanka Laascanood, balse waxa ay sidoo kale awood u leedahay in ay ku soo qulqulaan gobollada deriska laah, taas oo sii xumaynaysa xasiloonnida deegaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaa qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanaya xaaladan adag. Waxaa socda dadaalo lagu xoojinayo xog ururinta, xoojinta amniga xuduudaha iyo hagaajinta isku xidhka hay-adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah. Dowladdu waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka, dalalka deriska laah iyo ururada gobolka ee ay khusayso inay taageero iyo gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada Laascanood, wada shaqayn iyo iskaashi si wax ku ool ah wax looga qabto arrintan adag. Sidoo kale dowladdu waxa ay u soo jeedinaysaa bulshada deegaanka inay ka foojignaadaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Dadaalka wadajirka ah ee dowladda, ciidamada amniga iyo bulshada ayaa muhiim u ah sidii looga gudbi lahaa khatartaasi iyo soo celinta nabadda iyo xasiloonnida Laascanood. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay badqabka iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda, islamarkaana ay sii wadi doonto inay qaaddo tallaabo kasta oo lagaga hortegayo falalka xagjirka ah. Waxay ku adkaysanaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta qiyamka nabadda, wadajirka oo aasaas u ah dalkeenna, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xisbiga Waddani ku eedeeyey inuu su'aal geliyo xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo daba socdo qoraal uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay inuu ka xun yahay in xisbiga Waddani uu su'aal geliyey xuduudka sharciga ah ee Somaliland. Afhayeenka Kulmiye waxa uu Waddani ku eedeeyey inay door ku leeyihiin dhibaatada gaadha ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool.
Daraadna guddoomiyahooga dibadda ku xayirani waxa weeyaan qoraalka ku soo saaray uu yidhi 8 bilood ka hor ayaanu ku sheegnay xisbi ahaan in xuduudka Somaliland lasoo koobo. Waa xisbiga halkaa ay ka taagan tahay xuduudka Somaliland in lasoo koobo, in ciidamadiisa la laayo, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac soo gaadho. Waa xisbiga ku foogan wey. Marka inay maanta iyagii intay niqaam soo xidhaan Ay dadka xabiib iskaga dhigaan oo yidhahdaan waxaanu difaacaynaa qarannimada oo waxaanu difaacaynaa wadajirka ummadda, waa been cad. Shacbiganna uu ini og yahay. Dhibaatada maanta taallaana waa ta huwantaa ishuwan aad idinku gacanta siiseen, maantana aad difaacaysaan, shalayna inay khaliifaad ku difaacayseen. Mase dhacayso oo dalkan dadkii u dhashay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacanayay ayaa difaacanaya, ciidamadii u dhaartayna way difaacayaan. Gees ilaa geesna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland way sugan tahay. Wayna jiri jireen kuwa nooca u fikira oo qarannimada Somaliland isku daya inay wiiqaan, horeyna waa loogu xoreeyey, maantana waxa weye gacan biraa lagaga qabanaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna xisbiga Wadani wuxuu la sugayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jawaabaan sanduuqa codka, ciidamada qarankuna difaaca qarankay ku jawaabaan, maantana way ku sugan yihiin. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay nila sugayaan maalinta sanduuqa la dhigo inay iniiga jawaabaan qarannimadii aad wiiqdeen iyo huwantii ishuwanaydeed abaabusheen iyo ciidamadii qarankeed layseen. Maalintaasay niiga jawaabayaan, kuna talagala. Qarannimada Somalilandna waxba yeeli kari maysaan, laakiin waxaanu annagu si maalinla uga jawaabi doonaa beenta aad ummadda u sheegaysaan, shacbiguna sanduuqay niigu jawaabi doonaa. Waxaan kuu sheegayaa, talada qayb bay ka yihiin. Waa xisbi mucaarada, bulshadii Somaliland in ka mida ayidsan, bulshada Somaliland in ka mida u codaysay inay xisbi qaran noqdaan, doorashooyinkii Somalilandna inay dad soo sharaxaan oo loo codeeyo iyagaa soo sharaxay.
Laakiin iyagu midida daabkooda ma hayaan.
Way hayaano, waxay ku hayaan dadkay soo sharaxeen baa maanta qaranka dhibaato ku ah. Xildhibaanaday soo sharaxeen ayaa maanta le qarannimada Somaliland inay wiiqanto, dhaawacanto, waana ku faraxsannahay. Kii ay dadka hor keeneen ayaa maanta yidhi qarannimada Somaliland weligeyba maan aaminin. Cabdirasaaq imisay tacab geliyeen, imisay naf iyo maal geliyeen, imisay ummadda ku kala qaybiyeen, imisay u dagaalameen. Jawaabtii uu siiyeyna soo maahayn weligeyba qaranka Somaliland mabaan aamininba. Ina Khaliifalku ka soo baxay, Wadaniibuu ka soo baxay. Kuwa maalin kasta xafladaha iyo buuqa siraadanaya ee waxa weeyaan sacabka iyo mushxaradda lacagtii cashuurta ummadda laga wariyey noogu sacabiya leh ee habeen walba xafladaha lacagta ku bixinaya ee maalin kale hata iyaguna aan qarannimada Somaliland difaacaynin, iyaguna Wadani bay ka soo baxeen. Wixii maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xasaanada u helay ee waxa weeye qarannimada la dhaawacayo ku caayaya, xasaanad baanu u haysanaa, Wadani bay warshadiisa ka soo baxeen.
Dowladda UK-na waxay ka hadashay dhulgariirka Morocco. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rishi Sunak ayaa sheegay in UK ay diyaar u tahay inay taageerto Morocco. Waxaan aad ula jirnaa qof kasta oo uu saameeyey dhulgariirka ba'naa ee xalay ka dhacay dalka Morocco. UK waxay diyaar u tahay inay taageerto saaxiibadeenna Morocco, ayuu ku yidhi qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.